Waxaan sidoo kale leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, laba nin oo meel wada joogaaba dagaal laabtaa ka ogaadaan. Haddiina lagu majeeran jiray oo nagu la xaman jiray oo la odhan jiray Somaliland waa dal nabada, waxaannu nahay dal nabada oo xasilooniya, laakiin maanta furihii nabadda badda Berberaannu ku tuurnay. Waxaan leeyahay furihii nabadda waxaannu ku tuurnay badda Berbera. Sidaa darteed dhammaan dhallinyarada social mediaha mug iyo miisaan bay leeyihiin, ciidanka qarankana waa ay garab taagan yihiin qaarad ilaa ka qaarad, xuduud ilaa ka xuduud. Jiritaanka Somaliland waa mid muqadas ah, cidna waxba lagama weydiinaayo. Intaa marka laga yimaado, waxaan leeyahay maanta qalinkii waannu dhignay oo qorigii baannu qaadannay. Am I mad or others being son? Ciidanka qaranku ma baqayaan, annaguna ma baqayno, because of we are Somalilanders. Meel walbay joogaan shacabka Somaliland, waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha la garab istaago oo ha la garab galo oo ha la taageero. Waxay naga mudan yihiin xurmo, sharaf iyo karaamo. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurta Somaliland ku nool, nabad baad ku seexanaysaan, waanad ku soo toosaysaan. Taasina waa ballankayaga, cidna waxba laga weydiin maayo. Dhammaan waan idin salaamayaa, salaan kal iyo laaba ayaad mudan tihiin. Habeen iyo maalinba waxaan u taagannahay shacab iyo dawlad iyo.